Oo naga dhigay dad muslimiin ah. Muslimnimada shay qaali waaye.
Waxaa idin leenahay Qur-aanka meel ha ugu tegina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiina meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah
Imaan Amiin xabadeeda.
Boqoradeeda, boqorada, boqoradeeda.
Iimaan nacas.
Sug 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 sug.
Maanta waxaas ma jiro.
Ah, yes, enjoy. Copy on Korea, should enjoy.
Maanta waxaas ma jiro. Maanta enjoya Shiikhul Bardi walbaxri, Sheikh enjoyna iska dhigna, waa mafahanti. Sheikh zafniinimada waa naga badatay.
Ken ade imaamad, ken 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 ade.
The one and only.
Nafa adan furfurina saacaan lama soo xeer karnay.
Sheikh dadka
Shiikha aaye.
Aku dari enjoy sheekhnimada.
Sheekh ma cimaamad lagu naqlaayo.
Sheekh iyo juuq bicimaamada lagu naqdo.
Caaba caawa waxaan idin wadnaa saan ugu barateenbe challenge quraan akhris.
Maasha Allah.
Marka challenge-dii quraan akhriska horta waa ka duwan yahay kii hore.
Sax.
Kan waxa waaye oo caawa aan sameyn rabno, earphone-adeen waa wadanaa. Marka earphone-ka iyo telefoonka la isgelinaa, qof walbo shiikh as jecel yahay as geysanaa ama uu geysanaa. Dibni waa fahmaysaa moo aad maskaxdaa waa ogaaye baaruud camal waaye.
May hal midaa qaldo sanad.
Eh?
Mobilki iPhone la isgelina ceeb waay be. Enjoy ka dhig. Ma isgelina ma waxa dhihi mobilki waxaa.
Shay maqlaye.
Enjoy waaye adi.
Hey,
Abada.
Fiiri.
ceeb mo abadeeda.
Maya, fiiri fiiri fiiri.
Ay, ifansi.
Ozi.
La isgelina ma fahmi ifansi bani.
Ee la isgelinaa caadi, macnaha waa la isku suraa, no?
Okay, waa isku suraa hada fahmi.
Ana af Soomaali kale ma ukasaay.
La isku suraa dheh.
Haya, waa la isku suraa.
Yes.
Marka markii la isku suro, qof walbo wuxuu geysanaa ama asgeysaa shiikhi as jecel yahay, macnaha shiikha qofkaasi as jecel yahay.
Ko.
Hadda tusaalahan Enjoy, shiikh noocee jeceshahay?
Okay.
Sheekh Enjoy aan jeclahay.
Enjoy waxaa asgeysaa Shiikh Enjoy.
Eh.
Adina?
Cajami.
Okay, aniga isku mid aan nahay.
Anaa isku mid ah
Wallah.
Wallahi isku mid aan nahay.
sacamal.
Marka qof walba shiikh as jecel yahay marka uu geysto dhegtas gashanaa, ama suurad is jecel yahay ama aayad dheer as jecel yahay as geysana, aayadaasiiti shiikhaas isu akrinaya asla raaca.
Ana bilaawayno.
Waa fahamteena oo maleynaa mo. Yes, marka waxaan oo bilaabaya Enjoyga weyn.
Ana bilaawayno.
Yes. Shiikh magaciisa Enjoy.
Sheekh waxaan dalbana oo Senegales ah, waxaa la dhahaa Sheekh Moxamed Alhaadi Atuur.
Eh. Okay, Enjoy shiikh weyn aad tahay.
Sheekh Enjoy waay. Insha Allah waa ujeediin. Hadda anaa bilaawaayo Sheekh Moxamed Alhaadi mid ka mid ah aayadihiisa oo risaad gareynayo suuratu Tabaarak. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا هو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله العظيم.
Marka haddana waa ujeedin Enjoya weyn, maasha Allah, codkiisa waa ku raaxaysana. Haddana waxaanoo dhiman Moha, asina codkiisana sii dhegeysan doonaa si asu macaan yahay iyo shiikh as jecel yahay inas dhegeysto, saas moo.
Asxaabta, haddana aniga waaye, aniga horta sheekh kaleeta ma shidanaaye, waaye sheekha Sheekh Sudeys, sheekh weyn aa geysanayo.
ما شاء الله فليتفضل مشكورا يا مها.
Ah, haweenka waa
Okay, haddana anaa noo bilaabaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Arraxmaan علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, haddana waa maqasheen Moha Sheekh Sudays ees noo shidi suurad Arraxmaan ay ahayd. Maasha Allah, codkiisana waa maqasheen, asina aad iyo aad ay u qurux badneed. Haddana waxaa noo galaa Sheekh Uzi, Sheekh Mudasir. Marka soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta. Aayadan akhri rabo waa Yaasiin waaye. Shiiqana magaciisa waxaa waaye Sheekh Mishaari Raashid Al Afaasi.
خاسرون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Sheekh Uzi, wallahi caloosha ay uris baan kuu sheegay. Zafiniya Sheekh Uzi, maxaa leedahay?
Sheekhan wallahi codkiisa waa maqli jirtay, si fiican aan u keenay anoo maqlin, fahanti.
Maasha Allah, enjoy adina.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi waxa aan ku khushuucaba Uzi codkiisa. Khayr ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Dadaa dhiman lama qofoodaa dhiman.
Yes, marka hadda anagaa dhiman.
Idinkana ajri xasanaad Ilaahay
Uzi horta codkaa waa ii gadan yahay, ma fahantay? Haddana Sheekh Xaaji Marduuf miya hadda ani waaye. Ani sheekh waxaa jeclahay Axmed Alcajami. Suuraddana waxaa geysanaa Maryama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واستعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا إني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقبا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah.
Maasha
Maasha Allah.
Maasha Allah, inkastoo sheekha macnaha codkiisa kastoo adabniga noqotay.
Maya, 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 enjoy waay saaxiib.
Enjoy makina codkan.
Enjoy la kala enjoy waay.
Anigana waxaa qabsanaa Sheekh Shureem. Marka hadda daarnaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها كذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Sheekh Kamaal Cabdul waa ka baxsaday.
Codkayga masaa
Waxaasna noo akhriyey Sheekh Shureem. Walaalkiina aad iyo aad u mahadsan tahay.
Thank you, thank you.
Maadaama aad qalbigeena quluubteena aad maanta usoo jeedisay Qur'aanka.
Yes, dhammaantiin waa mahadsan tahay.
Yes.
Dhammaantiin waa mahadsannahay.
Dhammaantiin iyo kuwana daawanaya kulligiin waa mahadsantihiin. Marka enjoy intii ugu mahad celin lahayd maadaama aa Qur'aanka oo macnaha kusoo weynaatay. Marka laba erey noogu tuur, enjoy.
Horta waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu watacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah. Muslimnimada shay qaali waaye, ma la heli karo wallahi, nicma min Allaahi waaye, ma fahamta? Dad waxaa arkaysaa oo gaala ah oo Ilaahay aaminsaneen, aan aqoon u lahayn, ayagoo nool waa lisduuga, waayeelow naqaa zafaniyi waaye, ma fahamta? Waa lisduuga. Maanta diin ka celinaysa oo ka xishoonaysa ma jirto oo dhehayso diinta xaaraam waaye inaa sidaan la sameyno. Qof muslim ah saas ma sameynayo, qof nool inuu duugo. Marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam.
Maasha Allah.
Horta waa mahadsantihiin maadaama caawa maaragtay asxaabtan caawa aan la fadhiyo, maadaama aad qulubtiina aana khiira geliseen, maadaama codkiina maadaama oo khiiragelin uu leeyahay, macnaha maasha Allah. Waxaa idin leenahay Qur-aankaan ku dadaalno, yaa waalidkeena waa ujeedii, waa nagu soo dadaaleen, dadkana fiirsanayne waxaa idin leenahay Qur-aanka meel ha ugu tegin, yaa. Marka waxa waaye anigana intaasaan ugu baxaa, maasha Allah.
Marka hore waxaan ku shukrinaa Rabbigeena uunti Qaadir subxaan casa wajalla oo dunidana keeni. Marka labaad waxaa u mahad celinaa waalidiinteena soo barbaariyeen. Marka saddexaad waxaa ugu mahad celinaa macalinka wax isoo baray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta asxaabteyda garbeyga taagan, maasha Allah, qalbigeyga wada degeen sida Qur-aanka, maasha Allah, oo fiican u akhrinayeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta wax aan kusoo koobo aan ba jirin be, intaana farxadii ah, alxamdulilah.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Rabbigiina abuuray oo dhulkaan abuuray oo samadaan abuuray. Ku-xigeenna waxaa u mahad celinayaa waalidiinteena dhammaan, macallimiinteena kulli oona soo barbaariyeen oo intaa maanta aan joogno Qur-aanka maanta akhrinayno, akhriskaan akhrinayna xitaa iyaga ajaray ka leeyihiin waalidiinteena, macallimiinteena dhammaan. Aad iyo aad u mahad celinayaa.
Marka idinkan aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama aadna leedihiin imaan iyo team Enjoya soo sameeya baartiyaal badan Qur-aanka. Marka wax walbo aan sameynayno iska samays ma u sameynayno, waxaan u sameynayno waxa waa wax idinka aad ka heshiin ama aad jeclaateen. Ma ahan maanta inaan iska soo fadhiisan oo wax walba iska sameyno. Like wax walba waan sameynaa, laakiin waxaa kasii wanaagsan marka aan sameynayno waxyaabahan oo kheyrka ku jiro. Marka ana marabo inaan kusii dheeraado, waxaan u gudbinayaa walaalkey Kamaal Cabdul oo Enjoy la dhahayo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkey Cusmaan Sabni. Horta wixii hadal ah, wixii waana waa la dhameeyey. Aniga waxaan rabaa kaliya inaan idin duceeyo. Marka Enjoy hal daqiiq inaan gacanta kor ugu taagatiin, fahantiin. اللهم إنا نسألك توبة نصوحة وحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك توبة نصوحة وحسن الخاتمة. اللهم يا الله، اللهم يا الله، باسمك الكريم وفقنا خيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم.
Ilaahay wuxuu dhahay walaalkay Kamaal, ana hal midaan ku darsan lahay ducadaada: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الكافرين إلا خسارا.
Marka hal mid aa rabin ay samaysiin, hal faatax akhriyo sida wadankeena ugu duceyno, maadaama maanta uu dhib ku jiro, inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Hal faatax. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta wadankeena inuu dhib ka qaado, sharti shaytaanka inuu Ilaahay ka xijaabo, wadankeena sida barwaaqada uu ahaa kore hore inuu ahay inuu kusoo noqdo maanta. Alxamdulilah, sida muslimiin aan nahay, dad aan wax ka galin ma lahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta khaatimada Ilaahay inuu noo sugo, wadankeena wadankii fiicnaay oo nasiixada ah Ilaah noogu soo celi. Intaasaa ugu baxaa.
Waa aragtaan hadda walaaleyna say u khiiroodaan. Anagan muuqaalkana marabna inaan kusoo dheeraano, muuqaalkan intaan kusoo gabgabeynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Nabadgelyo.